Soomaaliya Cumar Carte Qaalib, islamarkaana muddo dheer ahaa wasiir khaarijigii ama wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya 69 ilaa 1977, sideedaas sanadoodna ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Horena uu ahaa muddo 5 sanadood oo safiirka Soomaaliya u fadhiya Etoobiya 62dii meelahaas ilaa iyo 68dii. Wuxuu ahaa nin dalkiisa in badan iyada soo shaqeeyey, markii dambena noqday ra-iisul wasaarihii Soomaaliya 1991dii ilaa 93dii. Ilaahay ha u naxariisto, sanadii firdowsana ha ka waraabiyo. Isaga iyo qoyskiisii iyo qaraabada iyo qaranka Soomaaliyeedna waa uga tacsiyadeynaya. Isagana dembi dhaaf iyo inuu Rabbi ku abaalmariyo jannooyinkiisa sarreeya ayaan Ilaahay u weydiinaya subxaana watacaala. Ilaahay ha u naxariisto ra-iisul wasaarihii hore Cumar Carte.
Waaya, haddaad xasuustaadii, wasiir, aad dib u celiso, maxaad ka xasuusataa inta uu noolaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Carte?
Runtii sida saaxiibadiisa u dhow sheegeen, taariikhdu sheegtay, lagana wada warqabo, Cumar Carte 1930kii ayuu ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxbarashada iyo dugsi qur-aanka halkaasuu ka bilaabay. Kadib Cadan buu aaday oo uu waxbarashada u aaday dugsiga sare. Kadibna England buu wax kusoo qaatay waxbarashada, qeybta tacliinta, qeybta education studyga wax la yidhahdo, barashada dadka sida wax loo baro. Mucallim buu noqday, dugsiga Sheekh buu maamula ku-xigeen ka noqday. Markii dambe dugsiye kale meelo badan buu kasoo shaqeeyey. 1954tii markii dalka Haud Reserve Area la raaciyey Etoobiya, waa macalimiintii la qaaday ee la geeyey Wardheer iyo Dhagaxtuur iyo Awaare iyo dhulkii. Dabadeedna ilaa maalintaa dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed wuu bilaabmay. Markii xorriyadda la qaatayna waxaa laga dhigay safiirka Soomaaliya u fadhiya Etoobiya. Marka Cumar Carte wuxuu ahaa nin dadku runtii ay jecel yihiin, Soomaalinimadu ku weyn tahay, ku faana. Wuxuu ahaa dadka hibada u leh inay dadka qancin karaan oo hadlaan oo u dhashay hal abuurka iyo odaynimada iyo dad iskuwadka. Xilligii uu ahaa wasiirka, xilligii uu ahaa waxaa caan ah uu ahaa safiirka fadhiya Soomaaliya u fadhiya Etoobiya, dadkii ka shaqeeyey dowladnimada Soomaaliya in dunida indhaheeda ay usoo jiidiso, iyadoo waagaa dadkeenuba yaraa, dalkeenuna markaa yaraa, dal weyn oo intaasoo boqoloo sanadood jiray ayuu runtii fadhiyey oo ka hortegey oo uu qancinayay dunida in Soomaaliya iyo xornimadeeda iyo madaxbanaanideeda la ilaaliyo, wadamadii maqnaa la raadiyo. Intii ka dambeysay ee uu siyaasadda hogaaminayana wuxuu ahaa wasaaradda arrimaha dibadda oo kale markii ay ugu sarreysay taariikhda Soomaaliya siyaasadda arrimaha dibadda. Waa markii dagaaladii xoreyntii Africa aan calanka u sidnay, waa markii aan qabanay shirkii Midowda Africa ee ugu weynaa 74tii ee African Village la dhisay, dunida oo dhami halkan isugu timi, xataa Xayla Salaasa yaabay yidhi Soomaaliya goormay halkan tagtay. Waa markii aan Jaamacadda Carabta ku biirnay, waa markii aan dowladaha dhexdhexaadka ka ah siyaasadda bariga iyo galbeedka inagoo aynu ka mid noqonay wadamada hogaaminaya sida India iyo Masar iyo Yugoslavia iyo Soomaaliya ay noqdeen. Waa markii Soomaaliya calankeeda diblomaasiyaddu uu cirka marayay ayuu isaguna hogaanka hayay 1969 ilaa 1977. Wuxuu Cumar Carte ahaa bilmacna alkalima, wuxuu ku tilmaamay Mucamar Alkhadaafi, wuxuu ku tilmaamay zaciim alcarab, hogaamiyihii Carab ayuu ku tilmaamay. Sababta ugu tilmaamayna wuxuu ahaa qof kasta oo Carbeed oo la kulmaa Cumar wuxuu dareemi jiray inuu la kulmay hogaamiye Carbeed. Marka nooc bay u yaqaaneen zaciim alcarab, waxa weeye hogaamiye Carabta. Dunida Carabta saasaa looga arkayay, dunida kale qarbiga iyo reer galbeedkana wuxuu ku lahaa ixtiraam. Africana waaba dee dagaaladii ugu badnaa, kii Angola waxbuu ka qabtay, wuxuu ka qabtay kii Zimbabwe iyo Rhodesia, dagaalkii Tanzania iyo Uganda waa ninkii heshiisiiyey, Kenya waa ninkii mucaahidaadkii waaweynaa. Marka runtii wuxuu ahaa xagga diblomaasiyadda iyo arrimaha dibadda iyo odaynimada Soomaaliyeed waxbuu ka taray. 91dii guddigii suluxa ayuu hogaaminayay iyo manifestada. Joogistiisii uu Muqdisho joogay ee uu prime ministerka ahaa wax badan badan bay tartay. Wuxuuna isku dayey si xaalad transitionku, sida odayaal badan Jawaari sheegay, Generaal Galaal sheegay, in xaaladii kala guurka ahayd lagu galo si nabad ah. Aad buu uga shaqeeyey, hogaanka lagu soo ururo ee dadkao dhan kusoo ururaan buu ahaa.
Sidaasuu noqday ninkii Maxamed Siyaad Barre xukunka ugala wareegay 91-dii ee ra-iisul wasaaraha noqday intii Cali Mahdi laga soo dooranayay. Marka ninka awooddaas labu ahaa xilligii kala guurka intii udhexaysay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo madaxweyne Cali Mahdi, isagaa dalka sii hogaaminayay oo ra-iisul wasaaraha.